Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in maanta howlgal qorshaysan lagu laayay in ka badan 30 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, laguna burburiyey gaadiid ay wateen iyo saanad ciidan. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo isugu jiray cirka iyo dhulka ayaa laga sameeyey ilaa 4 deegaan oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in saanada ciidan ee la burburiyey ay qayb ka ahaayeen qoryo culus oo kuwa dagaalka ah ee duqeymaha loo isticmaalo. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu daba socday weerar naflacaarinimo ah oo saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu yidhi bayaanka. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda waxaa kaloo lagu yidhi ururinta xogta howlgalkan oo weli socota awgeed waxaan dib ka soo gudbin doonaa faahfaahinta howlgalkan oo dhammaystiran. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib weerarkii saaka waa berigii ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer, kaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska howlgalka Soomaaliya ee ATMIS ayaa sidoo kale iyaguna sheegay in hadda xaaladda la dejiye, isla markaana ay hadda howsha ku socoto sidii caadiga ahaa, sidoo kalena ay jibiyeen shabaabkii soo weeraray, gacantana ay iyagu ku hayaan magaalada Buulamareer. Si kastaba, weerarkan ayaa imaanaya xilli dhowaan la qorsheynayo inuu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda wadamada safka hore sida Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in si degdeg ah loo bilaabayo wejigan labaad si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Ma jiro cid si rasmi ah u xaqiijin karto khasaaraha rasmiga ah ee weerarkii ka dhacay magaalada Buulamareer iyo kan ka dhacay duleedka degmada Kuntuwaarey ee Shabeellada Hoose. Waxaase jira khasaarooyin badan oo dagaaladan ka dhashay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.